Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay dariska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 11-ka bisha barakaysan ee Ramadan, sanadka 1447-da hijrada Islaamka, lana mid ah 28-ka bisha February, sanadka 2026-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaynu kusoo qaadan doonaa: Xogayaha guud ee wasaaradda shaqada ee waddankani Britain ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda waddankani Britain ay dhalinyarada da-dooda ay u dhexaysa 18-ka sano ilaa iyo 24 jirka lagu qasbi doono in ay training galaan, islamarkaasina ay buuxiyaan boosaska ay haatan ay doonayaan in ay dadka qaxootiga ay buuxsadaan ee dhanka shaqooyinka ee waddankan Britain. Isagoo la hadlaya saxaafadda waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in systemkani wax weyn uu ka bedeli doono dhalinyaro badan oo haatan shaqo la'aani ay waddankani ay la joogaan, islamarkaasina dowladda ay doonayso in trainingkaas la systemkaas waxaa loo bixiyey NEETS. Anaa idin micnayn doono waxa uu yahay. Dhalinyarada 18-ka iyo ilaa iyo 24 jirka da-dooda ay u dhexayso, young British ayaa laga hadlaya, waa inay buuxiyaan shaqooyinka dadka ajnabiga ay buuxinayaan. Dowladda ayaa arrintaani maanta ku dhawaaqday. Sidoo kale, daawadayaal, shirkii dhexmarayay Iiraan iyo waddanka Maraykanka ayaanan weli la soo afjarin. Iiraan maxay doonaysaa? Maxay ogolaatay? Maxayna diidan tahay? Maraykankana muxuu doonayaa? Wararkaasi, warar kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Sidoo kale, waalidiinta ku nool waddankan Britain ayaa waxaa la siin doonaa system cusub oo ay caruurtooda dhaqdhaqaaqooda ay ku ogaanayaan, siiba caruurta inta badan jecel inay isdilaan ama dhaawacyo culus ay isku sameeyaan, caruurta doonaya inay noloshooda ay baabi'iyaan. Systemkaasina habeenkan caawa ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Daawadayaal, waa habeennimo ay 11-ka bisha barakaysan ee Ramadaan ay haatan 47 daqiiqo oo keliya ay ku darsatay. 10 maalmood oo raxmadda ahayd waan soo dhammaynay bisha barakaysan ee Ramadaan. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu inoo soo saqiray 10-kaasi maalmood ee ugu horeysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan. 10-kii labaad ee makhfira ayaan haatan gelaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa bisha barakaysa ee Ramadaan inuu soo keeno aqbal, yaa Rab. Waxaa weeye 30 maalmood ama 29 maalmood oo qofka hadduu dhexda xirto.
Inuu markaas success u sameyn karo hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala isku xiro. Waxaa weeye saddexdaasi loo qeybiyey makfirada aan haatan gelayno, raxmana ee noo dambeyso ayaa noo horay. Runtii waa la dareemaya bisha barakeysa ee Ramadaan. Ma dhib badna, ma kulula, ma qabooba. Taraawiix si wanaagsanay u socotaa, dadku aad bay u yimaadaan, dhallinyaraduna waa ay ku yar tahay, masaajida aad bay ugu yar yihiin, goobaha inta badan Soomaalidu ay ku badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkeena xafida yaa Rab. Siiba wiilashan la hadlaya, dhalinyarada guryaha noo joogta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilasha waxaan ugu baryayaa in uu jidka toosan u tuso. Carruurtii Eeshiyaanka masaajidaha waa ay buuxaan. Carruurtii Eeshiyaanka masaajidaha aad bay u joogaan, wiilasheena aad bay ugu yaryihiin. Waalidiinta dadka kale ee aan dhulka la nool, ama Caraba ahaada ama Eeshiyaan ahaada, siiba aabooyinka ummadahaasi kale, wiilashooda isla socdaan. Aabbihii laba wiil dhalay, hadday xaaska iyo gabadhaha ay la socdaan, qaybta haweenkay galayaan. Laakiinse anaga dhibka weyn oon haysto waxaa weeye aabbihii keligii soo socdaa, wiilashii lama socdo. Waxaa laga yaabaa hal miis inay kusoo ooda afureen. Waa dhibkana haysto, waa dhibka ugu weyn ee na haysto, siiba haddaan reer UK-na. Wiilku Ilaahay hanuuniyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu wiil wanaagsan ka dhigay oo diintan iyo macaankeeda garanaya ayaa masaajidaha lagu arkaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo tooga ubadka Soomaaliyeed. Kan wanaagsanoo yimaada masaajidka waaba noo wanaagsan yahay, alxamdulilah. Kuwa maqanse Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo soo hanuuniyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa wiilashaasi inuu Rabbi tuso jidka toosan. Waad la socotaan in dhalinyarada lagu dhaarto sidoodaba, laakiinse haddii generationka ay sidaa noogu sii socdaan, ma qurux badna. Waxaan sheego ma garanayo, waayo intaasoo masaajido waaweyn ay Soomaalida leeyihiin, imaamka masaajidka waa wiilal Soomaali ah. Most masaajidaha waddankan Ingiriis ku yaal, sharaf weyne noota, wiilal Soomaali oo xaafid Qur'aaniin ayaa masaajidaha wada jooga. Saddexdii masaajid ee UK ku yaala, mid ka mid ah wiil Soomaaliyeed ayaa waxa uu yahay imaamka masaajidka oo Qur'aanka xaafid uu yahay oo halkaas oo taraawiix u tuujinaya. Haddii dhanka kale loo eegana, wiilasha badankooda waa ay ka maqan yihiin kheyrka. Marka ha loo duceeyo ubadka, loo duceeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala ilmaheena noo xafido. Waalidkana duty-ga ugu wanaagsan ay saaran wax kale ma aha, tarbiyadda hore hadday soo baaba'do, haddii tarbiyaddii hore ay soo baaba'do, wiilka weynaanta kuma khasbi kartid iyo gabadha labadaba. Waxaa weeye geed intaad abuurtay oo aad garden-ka ku abuurtay aad iska daysay, geedkaasi dhinaci uu dabeesha u jeedayso ugu socdo, geedka sidaa isaga u qalocan buu korayaa. Geedkaasi maalintaad isku dayda inaad toosisidna wuu jabaya, baf kuma haysto. Marka waalidka Soomaalida markay arkaan wiilkii ama gabadhii oo baski raaci weyso ka degtay, ama uu ka dega wiilkii, ama tareenkii socday ka haray, ayuu waalidka calaacalaya. Laakiinse intuu wiilkaasi yaraa oo haddii aad madraso geysana uu ku raacayay, haddii masaajidka aad keensana duhur kula dukanaya oo casir kula dukanaya, xitaa haddii iskuul dhigto maqribnimada sii wado, cisho maqrib la soo duka. Waa dadka Eeshiyaanka waxay noogu leeyihin, ilmihii iyagoo yaryar ayaa gacanta la wada. Hadduu aabba yahay, wiilkiisuu gacanta ka wataa, hadduu yaryahay, hadduu wen yahay, labada. Laakiin innaga aabbaha Soomaaliyeed, he don't care.
Inuu wiilkiisa intuu gacanta ka wado masaajidka geysta isagoo yaraa, isagoo weyna kaama yeelay. Waa dhibkana wax kaloona haysta male. Yaanan la dhihin ilmihii Soomaaliyeed way xun yihiin, ilmihii saanay ahayno. Wiilka waa la dhalay, qadi quraacaa la siiyey, madarasaa galab kasta la iska geynayay. Waxaa loo geynaya ulajeedada ugu weyn waa in horta waalidka isweydiiya. Waalidka qaarkood intaa waxay ka cararayaan ilmihiisa madarase ma dhigtaan in la yiraahdo, ama oo waalidka qaarkood inaba iskaga dheereeyaan oo yirahdaan intuu kaa maqanya ayaad badan ku qabtay aban. Laakiinse aragtida waa inay intaas ka weynaataa. Waa in aakhirka nolosha wiilkaaga ama gabadhaadaad ogaataa, daba taagnaataa. Ma ahan oo keliya aniga madrase baan geeyey, Qur'aan buu dhigtaa, ma aha. Inuu aabbaha wiilkiisa gacanta ka wato geeyay madrasada, cisho la soo dukado, maqrib la soo dukado, taraawiix la soo dukado, gaarigiisa kusoo qaado, dib u soo celiya, lasii sheekaysta, inta maskaxdiisa uu dhiso. Laakiin dhibkii aan hore u sameynay dheefteeda ayaan haatan cunaynaa, sooma? Xilligii aan ku fayni jirnay guryaha Soomaalida waa la burburinaya ama Yurub baa la soo galo, democratic baa noqonayo, feministaan noqonay, maxaan ka haynaa? Aan isweydino. Xilligaas waxaan aan runtii isdhihi jirna dhalinyarada qaarkood, marka hooyada Soomaaliyeed intay carooto 99 wacato, odayga ay ceeriso, waxaan dhihi jiray arrintan goormaa laga waantoobi doonaa? Hooyooyinkaas badankooda waxaa dhici karta sidaas inay ku duqoobeen, caruurtay dhaleenna ay sidaas suuqa ku galeen, qaarkood ay markaas xabsiyada ay kaga jiraan, qaarkood midi lagu dilo geeriyoodeen. Reality haddaan daawano aan iskaga sheegno, odaygina intuu cararay laga yaabo inuu dhulka hooyo ku laabto, ama isagana sidaas nolosha ay kaga baabaaday. Xitaa hadduu gabaryar guursado, oo gabadhaas muxuu ku sameynaya? Gabar uusan dhaqaalo uu markaas ku haysto uusan jirin, ubad kale uu kusii korsan karin, waddanka intuu joogo la dhahay war college-ka gal oo luqadii baro oo koorasyada baro oo trainingada sameey, laga yaabo inuu taxi driver iska noqdo oo waqtigiisa intuu saas u taagana uu ka dhammaaday, aakhirka dhabar xanuun ama arthritis ku dhacay, dhulkii ku laabtay, baararkaas iska fadhiyo. Wiilkii uu hore uu kaga carar ama gabadhii hore uu kaga carar uu soo waco, aaba 100 isoo tuur, tii baari ahayd inay 100 u tuurtaa dhici karto. Wiilashu waxayba dhahaan aabahay hooyadii soo yaraan kagama taga, da-da kuu taalla, aaba adduunka iska celi. Marka dhibaatooyinkaasi weli way taageen. Waxaan arrintan usoo qaatay markaan arka masaajidaha magaaladan ku yaalo, majority Soomaali badan ayaan xaafadaha ku degannahay, wiilasheena iyagaa ugu yar ma yimaadaan. War caruurta iskuulay dhigtaan, jaamacaday dhigtaan oo ummadahan kale waa ay joogaane, caruurteena dhibka haysto waa maxay? Guryahay wada joogaan, PlayStation ay ku wada jiraan ama social network ama film u daawanaya. Marka hooyadii u ogolaata ama aabihii u ogolaada wiilka inuu guriga ku dhex fadhiyo oo afar bur iyo sambuus iyo bajiyo iyo gaxwo iyo timir wax kastaad u dhigto, bariiska iyo hilibkii, uusan wan salaad uusan dukanin, uusan taraawiix kaa aadin, gurigaas ma iftiin baa jira? Gurigaanan salaad lagu dhex oogaynin waxa uu lamid yahay qabri. Salaad taraawiix soo duko, saddexda wadriga gurigaada ku duko, ilmahaada ha arkaan qaybta dambe ee salaatuleylka markuu aabbaha dukanayo, hooyada dukanayso, iyagana way la dukanaya. Maxaa noo diiday? Waxa weeye labada qof oo muslim oo meel ku timaado waa inay khayrka isku sheegaan. I know possible inay ku dhibayso, waayo qofka markay boogi ku taalo ama uu dakana uu yahay ama dembi uu soo galay, qofkaas walwalaya mar waliba. Waxaad ka walwalaysaa ficilligii hore, ficilkii xumaad aad samaysay oo mirihiisa ku dhashay. Waa nin intuu basbaas abuurtaa wuxuu sugayaa inuu apple ama banaan uu dhasho, sooma? You never get that. Haddaad bangiga tagto oo $1 aad ku ridato ama hal baan ku ridato, halkaas baana kuugu jira. Laakiin haddaadan wax ku ridana, wax kuguma jira, saaxib. Waxaad tagtay dukaamada, dadka markay tiit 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 mobileka ay ku siinayaan, adiga shilin kuugu jira. Dukaamada supermarketyada markaad tagto, waxaa raadinaysaa shayga ugu raqiisan, waayo you know akoonkaaga inaysan shilin kugu jirin aad ogtahay. Markaasaa waxaad raadinaysaa kan 50p miya, halkan ku qor, kan 20p miya, halkan ku qor, tan 2p miya, waayo waxaad diidaysaa fadeexada aad ka qaadaysad markaad istaagto goobta lacagta lagu dhiibo. Marka ubadka Si wanaagsan ha loo kariyo. Qofkii dembi hore u galay oo ama hooyadii dembi gasho oo odaygeeda ka gashana, intuu nool yahay dembi dhaaf ha weydiisato, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladda nolosha adag ee ku jiraan hooyooyinka qaarkood iyo aabooyinka qaarkood inuu Ilaahay ka saaro. Kulli waad la socotaan, generationkii hore ee Soomaalida xaaladooda ma qurux badnaa. Generationkii black bag loo yaqaanay, kuwa yaroo hadda dhashana Ilaah noo badbaadiyo, hadda noo guguursaday, kuwa guurdoonka ah. Laakiinse hal shay ka ilaaliya: aroosyada 50-ka kun, 30-ka kun, 20-ka kun lagu sameynayo, carruurta deynta lagu gelinayo, fadlan ka waantooba. Maalin aan haatan ahayn ayaan arrintaasana xumaanteeda arki doonaa. Imise guri oo dhalinyaro aan dhisnay oo London ku yaala oo 30,000, 40,000 oo baan aan ku qarash garaynay oo maanta wiilashaas ay single yihiin? Waayo, gurigii munkar lagu bilaabo waa uu burburaya, the end, waa uu dhammaanaya, waayo kheyr maba lagu bilaabin. Ilaah subxaana wa tacala hana xafida. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain oo ay fududeeyeen shirkadda loo yaqaano Asli Trading oo markaasi noo keentay Perfect Moroccan Soap. Perfect Moroccan Soap waxaa laga helaa dukaamada Asha Style, Mubarak Store iyo Aron oo ku wada yaala magaalada London. Sidoo kale dukaamada cosmeticada qaarkood ayaad ka helaysaan. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankani Britain caruurta inta badan waxay aad aad ugu ba'an yihiin social network. Dowladda waxa ay sheegtay in dhowaan loo soo bandhigi doono waalidiinta ku nool waddankan Britain ee taleefanka xitaa aad markaasi shareka aad ku wadateen ama taleefankooda aad haysatid, wiilkaaga ama gabadhaada hadday isku dayaan in ay si qalad isku dhaawacaan ama suicide ay sameeyaan ama ay doonayaan isdilaan ayaa loola jeeda suicide. Waddankan waxaa ka dhaca dhalinyarada inta badan inay social network ay ka raadiyaan sida uu qofka isku dilo. Dad badanaa laga yaabaa inay sheekada iska beenaystaan. Waddankan Britain waxaa la leeyahay sanad waliba ugu yaraan 200 oo dhalinyaro ah ayaa isdilaan, iyagoo siyaabo kala duwan isku dilaan. Weyga isku dilayaanna waxaa weeye wey ay markaas ay ka daawadaan Facebooka, Instagramka iyo WhatsAppka ayaa information. Dad baaba waxayba kuu sheegayaan habkaad isku dili lahayd, meelay ku qorayaan. Iyagu way ogu yihiin dhalinyarada cilmiga IT way noogu fiican yihiin. Sideen isku dila ayuu leeyahay, weli isagoo live ku jiro siduu isku dila. Imise dhalinyaro ah oo laga hortagay? Tii ugu darneyd waxay ahayd nin Maraykanka jooga oo dadkan dharcadka ah oo social network iska daawanaya ayaa si live waxa uu u daawaday wiil UK jooga oo nin kale oo isla UK ku nool ka codsanayay sida laysku dilo. Weli wuxuu yiri, "Anaa kuu sheegayo, arrintan samey, arrintan samey, kan sameey." Kadibna isagoo live ku jiro marka isdili rabo oo systemkaasi markuu yarka usii gudbinayay, yarkana uu diyaarsanayay sida uu isku dili lahaa, ayuu waxa uu si toos ula soo xiriir ciidamada booliska waddankan Ingiriiska. Uu sheegay in arrin systemkan uu ku jiro la raadiyo. Systemkani waxaa weye qofka markuu wax qoray, adresskaaga iyo meesha aad degan tahay iyo telefon numberkaada kulli waa isku sad abgaraysan yihiin. Wiilka isagoo isdil rabaa laga soo gaaray. Waa nin American oo isagoo Maraykanka jooga soo sheegay wiil dhalinyaro ah oo onlineka lagu baray sida laisku dilo. Imise dhalinyaro ayaa kadib isdileen? Aad bay u badnaayeen. Kuwa isdhaawaca aad bay u badayaan. Dhalinyaradan inta badan waxay isdilaan markay waxbarashada ka haraan oo ay nolosha ka dhacaan oo ay arkaan in albaabyadii nolosha dhan uu kasoo xirmay, way isdilaan. Waddankan dilka aad aad u badan yahay. Dhalinyaradan ka hadlaya, dadka waaweyn iska daa, inta tareenada isku dhigta, inta qararka iska tuurta, inta daawooyinka isku disha waa ay badan yihin. Marka systemkani WhatsAppka xitaa ay suurtogalka ku tahay, daawada, ayaa dowladda waxa ay sheegtay in reerka lasoo alarm garayn doono markii ay dareemaan in wiilkooda ama gabadhooda ay isdili rabaan. Waa system wanaagsan. Sidee ku ogaan kartaa?
Wiilkaaga iyo gabadhaada halkaanay kugu register garisayin mobilkaaga automatically. Dowla way ogyihiin qolooyinkan shirkadaha wiilkaaga inuu halkan ku register garaysan yahay. Haddaadan u malaysay inaanan lagu ogeyn, hadda kahor dhowr mara arrintaa idin sheegay. Dadka badankood waxaa laga yaabaa ummad jasta iska guracan ay maadaama aan nahay, laga yaaba inaan dadka iska beenaysano, wararka ay inta badan beenaysano. Laakiin wax alaalo waxaan halkan ku qorno oo WhatsApp ku qorno ama aan email isku dirno, waa la socota fadeexadda hadda Maraykan ka socota. Dadkii taleefanada isku dirayay, emailada la isku dirayay, WhatsAppyada la isku dirayay oo dhan halkaani waa lagu buuxa, sirta dhan waa lagu haya. Goormaa lagu raadinaya? Maalintii qab dhacda. Maalintaasa waxaa lagu leeyahay hebel, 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 rawda waxaad email u dirtay hebel hebel, waxaad WhatsAppka noocan u dirtay hebel, waxaad kan u dirtay hebel, Caashe kan ayaad u dirtay, kan kan ayaad u dirtay. Maalintaas ayuu godka biyaha kugu soo galaya daasit. Sidaas darteeda la soco in halka aan istaagno, halka aan tagno, halka aan ka baxno, iskuulka aan tagno, gaarigeena halka uu marayo, halka qof aad ku dejinayso, halka aad madrasada ka tagto, waxaasoo dhan waa wada recording garaysan yahay. Haatan guryaha albaabyadooda waxaa ku rakaban Ring phone wax loo yaqaano oo ah maxaa la dhahaa, Ringiga wada kamerada. Marka xaafadaada qabyar ay ka dhacdo, deriska waxaa la weydiinaya ani dadkii ugu dambeeyay halkan soo maray. Booliska waa lagu soo garaacaya, dad xun ma aha booliska. Waxaa lagu leeyahay, fadlan waxaan rabnaa inaan eegno qofka ugu dambeeyey ee teleefonkaaga ku soo maray. Siday markaa ku ogaan kartaa? Example, gurigaad degan tahay, adigoo Muqdisho jooga ayaa gurigaaga halkan ka daawanaysa, gurigaaga ayaad halkan ka daawanaysa. Waxaad ku daawanaysaa si fudud gaarigaaga halkuu yaalo, dadka eriyada jooga oo idil sidaasoo kugu soo masawiraya gaarigaaga albaabkiisa, jidka meeshaad taagan tahay. Uma baahnid. Marka dadka halkaasaa laga sheega, waxaa leeyahay gurigeyga qofkaasaa yimid, gaarigaaga qofka jabsanaya, albaabyada hortooda saan ugu wada dhiganya. Soomaaliya joogtaa, gurigaaga albaabkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa halkaana kala soconaysa. Every taleefanadu way kala duwan. Marka qolooyinkan Ringa la dhaho waa ay ku tusayaan gaariga halka uu marayo, gaarigaaga waqtiga, xitaa hadduu habeenkii focus ee meesha ay soo marto wixii dhan. Marka Ringiga faa'iidadiisa waxa weeye gurigaaga qaybta hore iyo qaybta dambe hadduu kugu rakabaya, waa two system kuu tusaya. Deliveryga hadduu yimaad, halkaasaa ka hadlaysa, waxaa leedahay fadlan deliveryga halkaa ay dhig ama deriska inta igu dhig. Marka caalam laysdaba taagan yahay ayaan aan ku noolnahay. Xitaa dadka qaarkood holiday aad aaday, under welfare baa tahay, waxaan journaalka la dhaha lagu soo diray, waad ka soo jawaabtay. Waxaa jira number, code number oo guri waliba oo waddankan uu leeyahay iyo teleefon waliba. Qolooyinkaas heer waxay gaareen lagu yiraahdo waddanka ma joogtid, halkaad nooga soo jawaabtay ma ahan in UK, waddanka dibaddiisaad joogtay. Waxyaabahaasoo dhan way dhaceen. Waa waxyaabo runtii uu qofka uu shoogayo marka ay arrin ay isbedesho. Marka fadlan WhatsAppka waxaad dirayso, waxaad ku qorayso, waxyaabaha runtii keeni kara in risk uu ku geliyo inaad iska ilaaliso arrintaas. Waa marka caruurta arrinteeda waa nala soo gudbin doonaa. Qaybta caruurta ee shaqooyinka ama Young British must mujeda laga hadlayo caruurta waddankan Britain, welfare of the Secretary of Stateka waddankan Ingiriiska, odaygan joblesska caruurta dhalinyaradu aad uu kaga hadlaya habeenkan caawo. Waxa uu sheegay in ay soo saareen number loo yaqaano NEETS, oo micnaheeda uu yahay education, employment or training, in uu wax barto ama uu shaqeeyo. Waa inuu wax bartaa ama uu shaqeeyaa ama uu training u galaa. Caruurtaada saddexdaas ayaa u furan, laakiinse guri ayaa la iska joogaya. Sheekadaas way dhamaatay. Waxa uu yidhi waa in ay buuxsadaan dadka ajnabiga boosaska ay haystaan, maadaama ay arrimaha immigrationka wax weyn waddankan Britain iska bedeleen. Dowladda waxay tiri waa in new generationka ay buuxsadaan, young Britishka ay buuxsadaan shaqooyinka Immigrantiga waa inay buuxsadaan. Waddankan waa uu soo jeestay. Waddankan waxay yidhaahdeen waa in aynu tababarnaa caruurta Britishka. Ma aysan dheheen caruurta Yurubiyanka, waxay yidhahdeen caruurta Britishka waa in aynu tababarnaa. Dowladdu waxay sheegtay in dadka waddankan Britain shaqooyinka usoo aada sanad waliba 204,000 ay gaarayaan. Xilligii Labourka ay qabsadeen ilaa ay haatan, dowladdu waxa ay sheegtay in ugu yaraan ay waddankan Britain ay soo galeen dad tiradooda ay kor ay u dhaafayso 63,000 oo qofood, qaarkooda badanna ay waddankan Britain ay sharciyo aysan ku haysanin. Dowladda markaa waxay tiri waxaan ku qasbi doonaa 16 jirka ilaa iyo 24 jirka Britishka in ay wax bartaan ama training ay galaan ama apprenticeship ay tagaan. Waalidka mar waliba dhib bay ku tahay in wiilkaaga uu guriga uu iska dhex joogo ama gabadhaada ay guriga iska dhex joogto, inay GCSE-ga ay ka harto, ee levelka ay ka harto, gurigan ay ku dhex fadhiso, ay dowladdana aad ka weydiiso, aada weydiisato arrimaha waxyaabaha welfareka. Dowladdu waa ay diidda haatan. Isbedeladaas waa kuwa sanadkan ay dowladda ay doonayso in ay ku baajiso lacago aada u badan oo markaasi la doonayo in welfareka laga jaro. Xogayaha guud ee dowladda waddankan Britain u qaabilsan dhanka lacagaha, waxa uu magaciisa la yiraahdo Mark Fadden, waxa uu sheegay in ay dhowaan ay dhaqangelin doonaan qorshooyinkan cusub, siiba systemkan loo yaqaano NEETS, oo dhalinyarada la doonayo in ay buuxiyaan, siiba dhalinyarada Britishka ah, meelaha la filayo in dadka ajnabiga ay waddankan Britain ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in caruurta markay guryaha joogaan ama dhalinyarada ay guriga muddo ay joogaan mental issue oo ku dhaco, taasi oo inta badan saameyn weyn ku yeelata caruurta koritaankooda. Habeenkii xalay waxaan ka hadalnaa arrimaha immigrationka. Waa idiin sheegay sanadkan 2026-ka dowladda waddankan Ingiriiska immigrationka, welfareka, housingka, waxyaabahaasoo idil waxay doonayaan inay isbeddel sameyn, siiba haatan oo 25-kii bishan February ay bilaabatay, Decemberna la filayo in arrimo immigration aada u culus ay bilaabma doonaan. Sidoo kale wadamada qaaradda Yurub dowladda waxa ay ka codsatay in ay habka ay ula dhaqmayaan dadka Britishka ay waxweyn ay ka bedelaan, iyadoo dad British ay wadankani dib ugu soo laabanayaan kadib markii wadamo badan oo ay ka mid yihiin Denmark, Sweden, Norway ay dadkaas culays dhanka shaqada ay la kulmeen. Iyagana waxa ay sameyn doonaan wax loo yaqaano retaliation, inay argutaan. Wadamada caalamka waa sida: haddii danjire lagaa soo ceeriya, danjirahaad ceerinaysa; haddii dadkooda la soo ceeriya, ayagana dadkooda ceerinaya. Kuma xirna whatever you have. Waxaa weeye arrimahaasoo idil dhibaatadooda ayay leedahay. Dowladda waddankan Ingiriiska arrimaha immigrationka isbedel weyn ayay sanadkan 2026-ka ay daawadeen ay sameyn. Haddii Abril ku noqdo, isha ayaynu kayn doonaa, maadaama bisha barakeysa Ramadaan loogu jiro. Wararkeena waddankan Britain habeenkan caawa ah halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhowr ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay ilaa bisha barakeysa Ramadaan laga baxayo oo muddo 20 maalmood oo keliya noo harsan tahay. Wararkeena waxay noqon doonaan warar yaro gaaban, aan isdhihi karna just on war la-aan yaalan ahaanin, kule war un ha jiro. Habeenada qaarkoodna waan ka nasan doonaa, waayo taraawiix aad tahay u dheerta. Alxamdulilah, sideed ragcadaan dukanaa, saddex ragcaad oo witrigan waan kusoo darnaa, sidaasi 11 ragcadood ayaa taraawiix la dukadaa. Marka waa la daalan yahay. Marka halkaas war adigoo maalinta shaqeynaysa, habeenkana war kuma sii darsan kartid. Suxuurna waa la iska doonayaa. Hawsha ma yara, asxaaba. Ilaah subxaana wa tacaala soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo ducadeena intaba Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha aqbalo. Daawadayaal, halkan waxaa idinkaga soo gudbinayaa runtii ceelkii hooyo Farxiyo waa beri loo qodayey. Maasha Allah, waa uu dhammaaday. Hadduu Ebraal ka noqdo, labada maalmood ugu dambeyso eriyada waa la xiri doonaa, calaamadaa lagu dhejin doonaa, bambadiyaa lagu rakabi doonaa, waxyaabahaasoo idil. Daawadayaal, runtii maasha Allah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo saqiro oo noo fududeeyo inta yaroo dhiman. Laakiinse howshii biyaha Waa ay dhammaatay, alxamdu lilah. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ku barya hooyadii waqafatay inuu ajar iyo xasanaad uu ka siiyo. Waxaan isku daya in aan idiin tuso qayb yar oo clipkaas ka mid ah oo maanta runtii uu nala soo wadaagay walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud Kombiyaale, oo runtii waa idin tusaya biyaha ceelka. Maasha Allah, ceelkaas waa uu dhammaaday. Insha Allah sidaan isku dayi doono hadduu Ilaahay, ceelkii wadajirka ahaa ayaan iyadana aan dhammaystiri doonaa inta aysan dhammaanin bisha barakaysan ee Ramadaan. Ahlu khayrkii sugaya insha Allah kolley un waa idin baaqay haatan, waan idin soo baaqi doonaa. Ceelkaani wadajirka ah qof waliba waxuu awooda ku darsan doonaa, si aan markaas anagana nasiib ugu yeelano inaan ceel at least aan wax un ugu darsan. Ilaa awlaadahan oo xafido. Daawadayaal, wararkeen habeenkan halkaas kusoo afjaray. Habeen waliba maxaan kusoo gabagaynaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.